Nuur Axmed Saleebaan waxa ay ka mid tahay howlwadannada caafimaadka ee ka howlgelaya goobaha imtixaamaadku ka socda ee dugsiyada dalka. Gaar ahaanna waxaannu kula kulannay dugsiga waxbarashada ee 26-ka Juun ee dugsiga sare. Waxaanan weydiinay Suud hadda doorka ay ka qaadanayaan hawshan imtixaanka shahaadiga.
Waxaanu annagu kaga qayb qaadanaynay maxayday doorkan inaanu maxayday ardayda caafimaadkooda eegno. Waana markii koobaad ee sidan oo kale ay tiim caafimaad ay usoo raacaan imtixaanaadka sanadlaha ah. Maanta waxaanu samaynaynaa annagu call center baanu maxayday dhigaynay. Xanuun kastaanu soo gaadhno ama dugsi kastaanu soo gaadhno imtixaan ka socdo, sidina loogu soo sheego ardayga xumadaysan, sababtoo waxaa jirta xumad ay ardayda kala qaadayaan oo weliba aad u daran, ina loo soo gudbiyo kiiska xumadaysan haddii ay wax accident dhacaan amaba dee wax nabara dhacaan ama qof ama waxaa dhici kara maxayd inuu qof ardaygu intuu naxsanyay meel ka dhaco, inuu jabi karo, inuu nabar soo gaari karo. Waxaasoo dhan si aan uga hortagno, dee dhakhtarkii aan loo waayin in koolna lasoo siiyo, annaguna aan ambalaaskayga ugu nimaadno, aanu gargaarka ugu soo fidino, isagoo caafimaad qabana uu kusoo noqdo arrintiisii uu ku geleeyay examka bacdin isagoo caafimaad qaba. Sidoo kale waxaanu samaynaynay ardayda madax xanuunka badanaa, examku madax xanuun buu leeyahay, waxaanu siinay paracetamol, biyo iyo wixii lamida. Ardayda qaar waxaa jira iminka aan soo cabiray oo high BP ahaa. Ardaygaasoo kale waxa fiican in maxayday biyo la siiyo oo dee counsel baan siina ama la talin wax la yidhaahdo. Ardaygan ku odhanay stage biyo caab, BP-gu si aanu high u noqon. Waxaasoo dhan baanu samaynaynay. Sidoo kale la talin baanu samaynaynay, madax dejin baanu samaynaynay, wax loo yaqaano ardayga markaad madaxa u taabatad ku tidhaahdo "Caafimaad baan ahay, shaydaanka iskana dhibaat", wuu ku aaminaya. Marka waxyaaba fara badan baanu kaga qayb qaadanaynay haddii Eebba iidankeeda leeyahay. Waxaan la kulanay dhowr kiis oo maxayday xanuunada loo yaqaano macaanka qaba. Markaas maxay heeday waanu cabirnay xaaladooda, waan soo kafargaraynay, maasha Allah. Dee waxaanu ku xidhnay maxay heeday dhakhtarkana waanu ku xidhnay. Sidoo kale waxaanu la soo kulannay kiisas xumadi hayso, iyaga laftarkooda dhakhtarkaanu ku soo xidhno oo ardaygii waxaana loo keenayay markaan aan maxay heeday dhakhtarka qabano nuugu keenaba kuli markuu imtixaanka ka baxo. Markaasaa darteed anu waxaan odhan karaa, maasha Allah, wallaahi horta door fiican baanu maanta ka qaadanay. Sidaan isleenahayna horta goolkanu doonaynay waxoogaa waynu gaadhnay, maadaamay maalintii labaad tahay. Intaa inka badanna waynu doonayna ardayda. Dugsigan waxaa ku qoran anagu waxaanay team mobile oo waanu wareegaynaa, dugsi kasta waanu soo istaagaynaa. Haa, call center baanu leenahay, dugsi kasta call centerkii baanu dhigaynaa si naloo soo garaaco: qofkaasaa xanuunsanaya, qofkaasaa jabay, qofkaasu nabar soo gaadhay. Ambalaaskayga waa noo diyaara, dhakhtarkayga waa kan, waanu dhaqaaqaynaa, waanu soo qaadaynaa ilmihii, waanu soo daweynaa, bacdin waa la soo celinaya.